Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaanay wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay deeq ay u wadeen dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka degmada Quljeed ugu wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana wafdigani iyo guddida abaaraha oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ay u kicitimeen deegaanka degmada Quljeed oo ay ku sugan yihiin qaybo ka mida dadka barakacayaasha ee ku soo barakacay deegaankaasi, kuwaasi oo inta badan ay soo barakicisay abaaraha ba'an ee ka taagan gobolka Awdal. Waxaana isla maanta ay ku wareejiyeen deeqdii ay ugu tala galeen dadka barakacayaasha guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii waxay u baahan tahay arrintan inaynu laba dowladood ee aan jaarka nahay, ee aan walaalaha nahay, ee dadkana runtii ay ka yimaadeen in dareenkan ay qaataan, gurmad ka qayb qaataan laftooda, oo gurmad keligeen maaha inaan gurmane, inay ku gurmadaan, oo xataa haddii ay suurtagal noqoto inay iyagoo, maxaan ku rahdaa, ay diyaarado soo kareeyaan helikobtar ah. Waa la heli karaa, Jabuuti joogaan, Dirdha baa laga helayaa. Marka dadkeennan buuraha ku lumay ee anigu intaasoo ciidan ku dhex jiro ee la ururinaya weli naga maqan, diyaarado lagu eego, lagu maarta kormeero oo, maxaan ku rahdaa, lagu baadho, inay iyaguna laftooda ka qayb qaataan ayaan ku boorin lahayn dowladahan jaarka nahay ee walaalaha nahay.
Waxaan leeyahay inu giddigeen waxaydan anaguna markaan noqonno, insha Allah, wixii itaalka yaga ah waanu idiin soo gurmanaynaa, insha Allah, insha Allah waan idiin soo gurmanaynaa. Labada ambulance waxaan idinku keennay inay emergency-ga idinla shaqeeyaan. Waa laba gaadhi oo lasoo xulay oo hardtop oo meel walba maraya. Marka waxaan insha Allah wixii xanuunsanaya in lagu qaado, dhakhtar lagu geeyo, wixii soo socon waaye lagu soo qaado. Haddii la yidhi ambulaansiyada noo soo kordhiya, waa soo kordhinayna, laakiinse inaynu ilaashano oo anu waxaan yara arkay wixii lama ilaaliye la ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey wafdigani ballaadhan deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen dadka barakacayaasha Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo Doctor Axmed Buuxane oo ka mida guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wafdiga heer qaran ee kale ee la socda, culimmadu u badantee gurmadkan inoogu yimi.
Maanta halkan degmada Qulujeed waa qayladhaantii horeba u taagnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horeba ugu dhawaaqay, uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan uu xil saaray iyo guddiga hoggaamin heer qarana. Tu maanta bilaabantay maaha, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa korukac badan bay waddaa.
Waxaan leeyahay, waar gobolku wuu dadaalay, waa ka halkaas soo gaadhsiiyey. Idinkuna waxaad noo sidiinta waa idinka sugaynaa. Waxa kale een leeyahay, dadka dibadda ku maqan ee reer Somaliland ama Soomaaliya ama gobolka u dhashay, waad arkaysiin ummaddiinnii waxa dhacaya, dadka bakteeya, masaakiinta, waad arkaysiin. Waar soo dadaala dee, maalintii waxa la haysanayay maaha.
Maanta cid hadhay ma jirto. Dumarkii, carruurtii, kuwii la dhalay, kuwii dhashay, kuwii lugaynayey, gacmaha looga haya. Marka meeshaa markaad tagto, yani waxa qalbigaagu isbedelaya, markaaba isbedelaya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli ka taagan gobolka Awdal barakacayaasha maalinba maalinta ka dambaysa soo biiraya ee ay soo barakicinayaan abaaraha ba'an ee ka taagan gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda aanay soo gaadhin dadkaasi barakacayaasha mucaawimo ku filan iyaga iyo xoolaha inta ka baaqiga. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.